Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa bedelka Ancelotti oo loo qaban qaabinayo tababaraha Argentine ee Lionel Scaloni, Liverpool oo albaabada u furtay Maxamed Salah iyo Kylian Mbappe oo bedel u noqon doona. Qiimeyntii ugu dambeysay ee FIFA ay ku sameyso 10-ka xul ee ugu awooda weyn leh adduunka, isbedelada ku yimaaday hoos u dhaca Brazil, iyo waxaan eegi doonaa wararka suuqa ee soo baxaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan rukmo oo kambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa saacadii ugu dambeeyay lagu soo waramayaa in Real Madrid ay qorsheynayso in bedelka Ancelotti, oo runtii wararkii ugu dambeeyay ay sheegayeen in Real Madrid ay doonayso in tababarahan ay iska bedesho sanadka soo socda. Haddaba waxaa saacadii ugu dambeeyay lagu soo waramayaa in bedelka Ancelotti Real Madrid ay la damacsan tahay tababaraha Argentine ee Lionel Scaloni, ay doonayso ninkaasi in bedel ay uga dhigto Ancelotti. Waxaaba lagu soo waramayaaba in xidhiidhkii ugu horreeyay ay la sameysay Real Madrid arrintii ay doonayso tababarahan Argentine Lionel Scaloni in bedel ay ka dhigto, oo runtii ay dooneysay in sanadaha soo socda Real Madrid uu tababarahan sii hogaamiyo. Tan iyo markii tababarahan uu urursaday koobo fara badan, ha noqoto Copa America, Finalissima, koobkii adduunka, waxaa leeyahay tan iyo waqtigaaba Real Madrid waxay dooneysay in ninkan ay kasoo dejiso Real Madrid oo ay ka dhigto tababaraha. Waxaan lagu soo waramayaaba xidhiidh waa la sameysay, waxaabay damacsantay Real Madrid in ninkan uu bedelka rasmiga uu yahay ee Ancelotti, waana sida saacadii ugu dambeeyay wararka ay qorayaan. Waxaa kale oo la isla dhex maraya saacadii ugu dambeeyay oo lagu soo waramayaa in Liverpool ay albaabada u furtay Maxamed Salah, oo ay leedahayba sanadka soo socda waxay doonayaanba Liverpool inay iibiso Maxamed Salah oo ay ka takhalusaan. Runtii sanadkan waxaan ka warqabnay in xaggaasi horyaalka Sacuudiga laga doonayay oo aad looga xiiseynayay ninkan Masaariga, oo runtii Liverpool ay diiday, oo jireen kooxooyin fara badan oo Maxamed Salah xiiseynayay oo runtii Maxamed Salah doonayay. Haddaba iminka wararka soo baxay sheegay in Liverpool ay doonayso oo ay ugu ogolaatay inuu bixi karo, waa bixi karaa bay leeyihin. Waxaana aad loola xidhinayaa Liverpool oo ay damacsan tahay in bedelka Maxamed Salah ay ka dhigto Kylian Mbappe. Waxaa leeyahay haddaba bixitaanka Maxamed Salah ma fududeyn doonaa imaatinka Mbappe, oo runtii 60 bilood ee suuqa January, suuqa 2024 ee June ka hadhay, uu ninkan free noqon karo? Ma bixitaanka Salah ma fududeyn karaa? Haa ayaa leeyahay. Runtii waxaa lagu soo waramayaa in Liverpool ay qorsheynaysa xitaa in PSG iyo Liverpool ay isweydaarsaan labadan ciyaartoy si qiimaha Mbappe uu Liverpool uga yaraado oo lacag yar ay kula soo wadaagi karto ninka. Runtii kooxooyin fara badan oo qaaradda Yurub ay wada xiiseynayaan. Waxaa leeyahay heshiis isdhaafsi ay labadani kooxood ay qorsheynayaan oo ay doonayaan Maxamed Salah inuu maro PSG, Kylian Mbappena oo Liverpool yimaado. Haddaba waxaa leeyahay inkastoo Salah laga doonayo horyaalka Sacuudiga, arrinkani ma suurtageli kartaa? Labadan kooxoodna waa qorsheynayaan in uu fududeeyo bixitaanka Salah imaatinka Kylian Mbappe. Runtii waxay sameysay FIFA qiimeyntii ugu dambeeyay oo saacadahani soo baxay 10-ka kooxood ee ugu awooda weyn leh, 10-ka xul ee ugu awooda weyn leh adduunka. Haddii aan eegno runtii qiimeynta, Faransiis iyo Argentine labadooda kaalmood ee koowaad iyo labaad waa u kala jiraan. Argentine kaalinta labaad ay ku jirtaa xulka ugu awooda weyn leh adduunka, Faransiiska ayaa kaalinta labaad fadhiya. Haddii waxaa isbedelo ka yimaada saddexaad iyo afraad, Ingiriiska oo afraad ku jiray ayaa Brazil kaalinta saddexaad ka saartay, halka Brazilna ay tagtay kaalinta shanaad. Kaalinta saddexaad hadda waxaa ku jirta England. Belgium oo isagoo lixaad ku jiray ayaa isaguna afraad yimaaday oo isaguna kor soo kacay, halka Brazil runtii kaalinta shanaad yimaaday, halka markii saddexaad, halkii markii hore uu ku jiray kaalinta saddexaad. Netherland oo iyaduna toddobaad ahayd ayaa iyaduna timaaday lixaad, runtii iyaduna kor u kac ayaa ku yimaaday qiimeyntii ugu dambeeyey. Portugiiska isaguna hoos dhac ayaa ku yimaaday oo Portugal lixaad buu ahaa, haddana toddobaad buu marayaa. Spain iyo Italy iyo Croatia oo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad kala jirayna weli halkoodii ay taageen. Runtii waana 10-ka xul ee ugu awooda weyn leh qaaradda Yurub: Argentina oo koowaada, Faransiis oo labaada, England oo saddexaada iyo Belgium oo afraada oo runtii kor u kac weyn sameeyey, Brazil oo shanaad oo hoos dhac ku yimaaday, Netherland oo lixaada, Portugal oo toddobaada, Spain oo sideedaada, Italy oo sagaalaad iyo Croatia oo 10aad ah. Runtii waana qiimeyntii ugu dambeeyey ee hadda FIFA ay soo saartay 10-ka xul ee ugu awooda weyn leh, 10-ka xul ee ugu awooda weyn leh adduunka.
Haddii dhankaasyo xanta suuqa ee suuqa January sii soo baxaya ay runtii aynu wax ka taataabno, Barcelona ayaa waxaa lagu soo warramay inay dooneyso inay kordhiso heshiiska amaahda ee uu kula jiro Joao Cancelo oo suuqii dhawaa ay kasoo qaadatay kooxda Manchester City. Runtii waxay doonaysaa laacibkan waa la dhacsan tahay. Runtii kulankii dhawaayay championka waa kii gool u dhaliyay Porto ay lahayd. Runtii kulankiisii koobaad shabaga waa soo taabtay. Ninkan kooxda Barcelona waa la dhacsan tahay, waxayna doonayaanba in heshiis kale ay ku darsadaan. Waxay damacsanyiinba inay hal sanad oo kale ay kusii darsadaan oo ilaa iyo 25-ka ay gaadhsiiyaan heshiiskiisa amaahda. Hal sano oo kale amaah ayay doonayaan. Barca waxay leeyihiin ninkan waa nashaafiyo, qaab ciyaareedkiisa waa la dhacsan yihiin, sanad kale oo amaah ayna damacsan yihiin. Sidoo kale runtii Barcelona waxay weji gabax ka dareemaysaa Oriol Romeu, ninkan number 6 ka ay soo qaadatay ay damacsan yihiin inuu buuxiyo booskii uu ka baxay Sergio Busquets. Waxay runtii dareemayaan in ninkan aanu ku habboonayn. Waxaan lagu soo waramayaaba in laacibkan uu ka bixi karo kooxda Barcelona. Waxaa runtii lasoo sheegaa in horyaalka MLS iyo Saudi League uu aadi karo Romeu. Runtii Barcelona ninkan qaab ciyaareedkiisa umay bogin. Waaba laga yaabaa isla January in laacibkan uu ka bixi karayo kooxda Barcelona. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.